Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isa soo taraya su'aalaha ku gadaaman shaacinta dhimashadii Ikraan Tahliil Faarax oo habeen hore fiidkii lagu baahiyey warbaahinta dowladda, taasi oo ay dowladdu ku sheegtay in ururka Al-Shabaab ay afduubeen gabadhaasi kadibna ay dileen, iyadoo aanan lagu darin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la waayey ka hor inta aan la shaacin dilkeeda 26-kii bishii Juun ee sannadkan, ku dhowaad 2 bilood ka hor. Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe, oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo laf ahaantiisu aqoon weyn u lahaa gabadha, ayaa ka warramay xaaladda arrintan. Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo shalay la hadlay laanta af Soomaaliga idaacadda BBC du, waxauu faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa ku aadan maqnaanshaha iyo la waayitaanka la waayey Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo dhinaca kalena sheegay in uu isagu ahaa sarkaalkii shaqada qoray gabadhaasi dhallinyarada ah ee Ikraan. Sanbaloolshe waxa uu sheegay inuu walaac ka qabo xaaladda Ikraan, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay si deg deg ah warcad uga soo saarto, isaga oo sheegay inaanu aaminsanayn in ay Al-Shabaab afduubeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu yidhi:
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka tacsiyeynaa geerida gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Runtiina in muddo ahba waa la hadalhayay geerideeda, tuhun weyn ayaana ka jiray, rajo badanna lagama qabin, shakhsiyan anugu kama qabin in iyada nool la arkaayo. Laakiin arrinkan waa arrin ugub ah, sida Soomaalidu inta badan ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Arrin la fasiri kara ma ahan. Dabcan faahfaahino dheeraada iyo jawaabo dheeraada ayaana laga rabaa hay'adda nabad sugidda qaranka, not hay'adda bad, guud ahaan dowladda iyo hay'adaha ammaanka qaranka.
Xaggee marka Al-Shabaab gabadha ka heleen? Xaggeyse ku dileen? Goormayse dileen? Ma loogeya middaas?
Haddii waxaas waxaa la rabay in oo faahfaahinta waxaa laga sugaya cidda messagekan ama statementkan soo saartay. Gabadhu xayndaabka hay'adday ku jirtay, gaari la yaqaana ayaa qaaday. Sida hooyada sheegtana qof taliya ah, ma taliyaha guud ee hay'adda mase taliyaasha kale, taliyaasha hay'adda waa badan yihiin, ayaa soo wacay. Qofkii ku kalsoontay, aaminsan tahay oo isku hadlayn karto, nambarkiisa taqaano, codkiisa taqaano ayay u baxday. Marka haddii hay-addu ay Shabaab tahay ma ogi, laakiin weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jira in Shabaab u afduub.
Al-Shabaab haddii ay qabtaan qof ka tirsan sirdoonka, weliba sarkaal sare ah, oo gacantooda ay ku dhigaan, ma kula tahay inay muddada intaa la eg qarin lahaayeen?
Sida lagu yaqaanay Shabaab way ugaarsan jireen dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya, ama saraakiil ha noqdaan ama madax sare ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, iyo khaasatan hay'adda nabad sugidda howlwadeenadeeda. Webedkeedna ma dhicin qof nabad sugidda oo ay Shabaab afduubeen, laakiin boqolaal ay dileen waa jiraan, boqolaal ay toogasho ku xukumeen ama gawaaridooda ay qaraxyo ku xireen waa jiraan. Arrinkan arrin ugub hawaaye, sida muuqatana hay'adda nafteeda fulisay ama collaboration hay'adda iyo Shabaabka ah jira.
Marka adigu waxaad ku doodaysaa haatan in Shabaab aysan arrintan ku lug lahayn?
I am not sure, laakiin proof aa la rabaa. Adiga sideedaba qofka sheegay inuu Shabaab ku lug leeyahay, Shabaab xagguu ku dilay? Goormuu dilay? Shabaab wax ma qarsadaan. Annaga ma af Shabaab afhayeen u ah, ayaga ma sheegan, meelay soo dhigeen lama arko. Arrinkaanu dee mugdi fara badana aa ku haraysan, mana looga qanci kara intaan.
Maxaan ka naqan gabadhan Ikraana?
Dabcan gabadha anigaa shaqada qoray. Gabar dhalinyaro ah oo wax soo baratay ayay aheeday. Kenya ayay kusoo barbaartay, jaamacad uga soo baxday, dhalinyaradii waddankas kusoo noqotay in waddanka u adeegaan qorshaystay ayay qayb ka aheeday. Aniga waa layga rukumadaareeyey, anaa hay'adda keenay. Gabar qunyar socod ah oo afgaaban oo aqoon leh oo akhlaaq leh aheeday, karti badan, qof caqli badan oo dhowrsan oo howlihii loo dirana si taxadar leh oo successful oo dhammaystiran oo fiican ku fulisa ayay aheeday.
Maxaad waagaas ku xulatay marka adiga?
Haddi gabadha marka wax la xulanaayo baahiyay ku xiran tahay saacaddaas, laakiin qof wax taqaana, dhowrsan, la aamini karo, calaamadihii ama skillskii, potentialitygii intelligencega in loo tababaro ama xafiis sirdoon inay joogtay ka shaqayso, qualitieskiis ama tayooyinkiis ayay ila lahayd.
Marka ayadaa sirdoonka soo doonatay miyaa mise shaqaraadis ba iska ahayd?
Wala aniga through recommendation, qof baa iga recommendaareeyey. Dabcan dhalinyarada dibadda ka imaanaysa oo waddanka shaqadoon ay u tahay in la empower gareeyo, la shaqo geliyo, la howlgeliyo waa waajib qaran oo jira, sooma?
Waata markaa shaqaalisay kadib maxay qabatay?
Xafiiskayga muddo joogtay, kadibna xafiis kaleeto human rightska iyo genderka ah u wareejiyey. Meeshaasayna markii aniga aan joogay ka shaqayn jirtay iyo kadibna sidaan sheegay dee hay'addii xoog u dhex gashay, waa tababaratay, dadkii baratay, waa la aaminay, qof ee muuqata ayay noqotay.
Qaabkee ahayd marka in arrinta gabadhan loo wajaho?
Wallahi horta sidaan ka warqabno, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa tiim baarayaal sameeyey. Ayadii waay looga hor dhacay, ayadii statement lagama soo saarin, ayagoo maxkamad dad saaray lama arkin, ayagoo baaritaan soo saaray lama arkin, report sooma saarin. Waay ayadii looga hor dhacay? Teeda kale, ciddii la baari lahay inay wax baartana sax maahanba. Hay'adda qofka Ama institutionka ugu horeeya oo laga shaki karo waa hay'adda nabad sugidda, because gabadhu hay'adda u shaqaynaysay.
Laakiin inay hay'adda u shaqaynaysay taa kama dhigaysa in hay'adda laftigeeda ay daba socoto, bartilmaameysanayso, soo maaha?
Haddi qof qiran ama lagu qiraayo haddaysan jirin, meesha gabadha raadkeeda ugu dambeeyey iyo cidda ugu dambeysay iyo cidda la shaqayn jirtay iyo meeshii deganeeda laga raad raaca, sooma? Adiga haddaba haddii uu neef xoolaa kaa dhumo, meeshii kugu dambeysaa ka raad raacay, sooma?
Hadda marka maxaa la gudboon hay'adda sirdoonka inay samayso?
Wallaahi hay'adda sirdoonka waxay samaynayso annagaan ka sugayna lama arko. Leadershipka prime minister ugu horeeya, golaha wasiirada ugu horeeyaan, madaxweyne ugu horeeyaan, waa action laga qaado, guddi madax bannaan oo professional ah oo khubaro ahna la sameeyo oo arrinkan ay baaraan. Hay'addaana la baaraa, specifically gabadhaanaan la baaraa meeshii ku dambeysay iyo waxaasoo waana la heli karaa. Adduunka technolojiyadaa jirta, adduunka dad wax la yidhaahdo reconstruction of evidence sameeya ama dib u dhisi kara caddeymihii ayaa la heli karaa. Arrinkan wuxuu u baahan yahay si dhaba in loo eego, na aanan la isaga harin. Haddii kale hay'adaha dowladda oo dhan ayaa waxa noqonaya lama canaantaan iyo caanihii daasho.
Ikraan Tahliil Faarax waxay bishii Ogost ee sannadkii 1996-kii ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxa ay khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, iyadoo uu shaqada qoray wakhtigaasi agaasime Sambaloolshe. Gabadhani waxay markii ugu horreysay shaqada ka bilowday iyada oo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'adda NISA. Markii ugu horreysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd sannadkii 2017-kii, sida uu hadeerba sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kadib waxa ay shaqo ka bilowday xafiiskii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Muddo kooban kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed oo mar warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dhinaca iyo dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ee ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inay ka dambeysay afduubka iyo dilka Ikraan ayaa iska fogeysay in ay wax shuqul ah ku leedahay dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsan Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA oo lagu eedeeyey inay dileen. NISA ayaa qoraal ay habeen hore ku baahiyeen warbaahinta dowladda ku tidhi: Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranku dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Intaasi markii ay soo baxday, qoraal kooban oo isaguna shalay ka soo baxay madaxda sare ee xarakada Al-Shabaab oo lagu baahiyey warbaahinta kooxdaasi maamusho ayay ku sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay'adda NISA. Layaab ayayna nagu noqotay in sirdoonka dowladdu nagu masabido dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajiceen warkaas ayaan annaguna la fajacnay. Sidaas waxaa yidhi mas-uul u hadlay xarakada Al-Shabaab oo warkiisa ay baahisay warbaahinta kooxdaasi maamusha. Isku soo wada duubo saaxiibayaal, weli lama oga meel ay jaan iyo cidhib dhigtay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal dhallinyaro ah oo firfircoon oo muddo ka soo shaqaynaysay Hay'adda Qaranka Sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.